Taliya, meeshan laba qof ayaa lagu dilay, labadoodaba tuuga ayay ahayn. Teeda kale, hal mar ayaan la wada duugay.
Shacabka ma dhex gashin oo arrinkan wax ma ka weydiiseen?
Ahaa taliya, laakiin dabaysha aan sugaynay weli ma aysan imaan.
Way imaanaysaa. Waxaan ku weydiinaa sakiintan iyo halkan ka qaatay, bal ii sheeg midaasaan rabaa.
Ee sakiintan dad badan ayaa iibsaday, laakiin yaa tira koobi kara waayahay.
Yaa kaa iibsada marka? Taas ii sheeg.
Neersayaasha qaarkood waa iibsadaan, takhaatiirta qaarkoodna waa ay isticmaalaan markay qalliino iyo waxyaabo noocaas sameynayaan.
Dhakhaatiirtaas liiskoodaan u baahanahay ee isii.
Arrintaas soo arrin adag ma ahan markaad fiiriso.
Waan ogahay inay adag tahay, laakiin anigaa fududaynaya.
Horta waxaa roon unuka inaan isfahano dhexdeen in isdagaal yaal khalad weyn waay, taas inaan ka fiirsana aad u fiican.
Maba kugu kalsooni sooma.
Maarko saaxiib, hababtan inaa iska daysid ayaan ku horna, haddii kale dadkan madaxay kugu dhifanayaan. Wax walbo deganaan ayaa lagu dhammaystaa.
Abaaran waa ku tugaa bes dheh. Ninkan aa ujeedid anaa wacday. Cadowtinimadan daafiya idinka dhexaysa.
Daafi aniga ilama ahan George inuu dilayo, maxaa yeelay ganacsi ayaa ka dhexeeya labadooda. Mangaana aabbaha ayuu dilay. Waxaan kaloo ku sheegaa ninka la yidhahdo George annaga ayuu nala shaqeeyaa, anigana garab ayay u siiyey. Laakiin waxaan ku tusayaa ninka kale asigoon filinayn oo gacmaha kor u taagaya inaan kaw ka siino dhammaantiis, oo weliba aan u dhammayno asigoo dhan. Markaasna ganacsigayna waan qabsanaynaa.
Yuu noqon karaa qofka hawshaan ka soo bixi karo?
Okaadii horta waxaa muhiim ah in la ogaado George ninka la dhahayo qofkii dilay. Waxay ila tahay inas qof unukoo dhan indha sarcadoyo.
Ma bixi karaa?
Maxaa diidana?
Dhegeensa, fursada haysataay, fursadan ka faa'iidaysan ku dheh, maskaxdaadana ka shaqaysii. Markoon hadda waan ku dari karnaaye.
Maalinta adiga waxaad ku hadlays maxay?
Jac, waxaan ku hadloo iska dhaafaaday meeshaan inaa qabsid marabtido. Markaan oo kale wax ma laga fikiro. Haddii tan suubinin Waxaa ogaataa sheekadan aday kugu imaanay igaarkaaga ninkii dili waaye. Warkaygana war kala bax. Dilkiis yaa ka dambayn karaahe marka ii sheeg.
Ninkan aad u jeedid waddada dhexdeeda ayuu saddex qof ku dilay. Isaga wuxuu iska dhaadhiciyey inaan markhaati loo haynin, laakiin taasi wuu ku qaldan yahay, waayo nin boolaal lahay ayaa jooga oo arrinkan markhaati ka ah. Hawshaan annaga noo dardargelinaya, maxkamaddana si cad ay ugu soo saarayso wax walba oo uu sameeyey. Laakiin sida la sheegay, ninkan caafimaad ahaan ma wanaagsana, meeshanna isaga ayaa u taliya. Tan kale, wuxuu dhalay nin lagu magacaabo Abraham, waa wiilkiisa weyn. Abrahamkana wuu u dhintay, nintiisi soo gashay yaa celin kara? Wiilkaasna wuu ku tashanaya, balse waa uu ka dhintay.
Geerida wiilkaada ku timid aad baan uga xumaa 100%.
Dhib ma lahan.
Arrinkan marka miyaa ka dambeeyey?
Maya, wixii dhacayna way dhaceen, waxaana waxay ahayn wax iska qoran. Laakiin sida wiilkayga loo dilay, ballan waaye, aniga ayaa ka daba tegaayo, aniga ayaa baaranaya, soo saaranaya. Waxba ha ka baqin idinka.
Arrinkan ma waxaad rabtaa siyaasaddaada qaabka daran inaad markaasi ku dabarto, maadaama ciyaar kululaad ciyaaraysa annaga albiter nooga dhigay?
Maya, arbiter loogama baahna ciyaartaan. Ina keen idinkana.
Xilli uu roob da'ayo ayuu aniga ii yimid. Ninkaa qoortana katiinad ayaa ugu xirnayd. Waa uu handaday, wuxuu doonana wuu igu sameeyey, kadibna waa uu iga tegey. Anigana waa cabsaday, nafsadeedana u baqay.
Waxaan u baahanahay takhaatiirta magaalada oo dhan in laysoo aruuriyo. Tan kale, isbitaallada meel allaale meesha ay ka shaqeeyaan. Maalinta Isniintaa waxaa jira dhakhtar aan soo shaqogelin. Dhakhtarkaasna waxa uu ku shaqeeyaa gacanta bidix. Waxaan u baahanahay ninkaas gacanta bidix ku shaqeeyo si khaasatana in la iigu keeno, asigaana muhiim ii ah.
Naaraaddii ninka yidhaahdaan Shakuuri Batri ayuu la shaqeeyaa, weerarna way rabaan inay geystaan. Ee adiga hubkaada ma sidataa?
Haa taliya.
Waryaacade, meel fiican ma ii soo dirin, qof fiicanna ma ii soo daba dhigin. Ko waxa ii soo daba dhigta xaaladiisa xaal kale, laakiin calaa kulli xaal hadda wax dhacaya beeraatee ma jirto. Hadda dadka dhan waa fahmi karaan kole uu isuubinoy waa imaanaa koley ninkan kii raadsanay, laakiin anaa meel ugu jiraa. Maxaa ka rabtaa? Dhaqsa abow, gaarigii ka soo deg, adaan ku sugooyaye.
Gawaarida xagga taal waa ujeedda ahnu malaynaa, waa ilaaladiisa ninkaasi. Asagayna halkan maanta u taagan yihiin, annagana waxaa loo baahanya ninkaas inaan qabanno. Waa uu naga baxsaday bastard. Patrick, waad caafimaadaysaa, laakiinse ninka maaragtay wejigiisa ii sheeg, ii tilmaam.
Aad dhimashadeeda diyaarinaysaa mayno? Horta ninka wejigiisa waa arki ani, weliba si fiican aan u arkay.
Hay, ii sheeg.
Maya, marka hore i badbaadi, kadibna aan wax walba isla ogaanayna.
Patrick, waad badbaadaysaa, laakiinse ninka ii sheeg.
Alo.
Haddaad xasuusato.
Aha, may maqlaysaan? Dhaawac ayaan soo sidnaa. Isbitaalka dowladda waa inaad isku diyaar garaysaan, may fahanteen?
Maya, isbitaalka dowladda hagee ee isbitaal bareefada geeye, cidna ha u sheegin.
Okay taliya.
Haddii kale arrintaa qasmayso.
Yes, tali.
Nii dhegaysta, dadkan halkan joogaan oo dhan maaragtay, meesha waa inaad ka wareejisaan oo aad tirahdaan bannaanka u dega. Si fiican waa inaad iigu kontrolsaan isbitaalka.
Istaaga.
Ciidadan ogeyn iyaysan idiin soo gudbin. Warkayga waa fahanteen, soo maa?
Istaaga, istaaga, maxaa sugaysaan ordaha?
Patrick, arrinkan yaa ka dambeeya saaxiib? Ii sheeg, yuu yahay qofkaas?
Yaa akhay, horta aan idaaweyba.
War daawaha ku dambaysa, laakiin ninkaas ii sheeg yuu yahay. Patrick, ii sheeg ninkaas yuu yahay, xaggeese ka heli karaa?
Mudane.
Patrick. Haa.
Bukaanka bannaanka ugu bax.
Waayahay, amarkaadaa jira.
Taliya, waxbaa ka baqin, meeshan inagaa gacanta ku hayno.
Gacan ku-heyna baad ka hadlaysaa. Hooskeenna xataa waa inaan iska ilaalina, caafimaadkeena midaasuu ku jiraa. Iyo weliba dhinacu iftiinka naga soo gelayay.
Fanproj.com, fanproj.com, fanproj.com.
Bilaaba.
Koowaad, labaad, saddexaad, Afraad.
Jini. Jini, waa inaad kacdaa, waa inaad ka faa'iidaystaa, haddii kale waa lagaa guulaysanayaa.
Sugan, dhegayso, tiradan haddii ay dhammaato adiga ciyaarta waa ay kugu dhacaysaa. Waxaa muhiim ah inaad istaagto ood karti aad isku heshaa.
Adiga fursad wanaagsan ayaa haysataa, gabadhan waa goreele, waa inaad ka faa'iidaysataa. Jaanis ayaa haysataa maantay, fursaddan ka faa'iidayso.
Mike, waa ku baryaa.
Ciyaartu ay bilaabatay. Wareeg kale ciyaarta.
Nasiib le ku badbaadaan ku dhihi karaa mahane, meesha tabar kuma aadani. Marka adiga kula ekaa koobo badan ayaan aniga ku guulaystay.
Mike, aniga waan ku aqaanayaa, weligaa ayaa lagu garaaci jiray. Maanta bootada miyaad ba ii keentay? Iga dhaaf.
Aniga Dhiirigelinteeda keliya hadda ku kacdee, dhaawac ayaa adeeg maadaa dad iska dhicin karay.
Yaqay. Aniga waan soo daalay sidaan u ciyaarayay. Waxaan u baahanahay inaad gaariga si tartiiba iiga wado, shil ha ii gelinin.
Adiga miyaaba aniga gaari wadow maanta i baraaya? Waa ii dhammaatay hadda adiga gaari wadow i baraysid. Tartiibaan gaariga u wadaa, xaafaddaadana ku geynaa, aamus.
Mike, naga jooji aqay.
Haye haye.
War indhaha maa laadaad, sidee wax kaa yihiin?
Kuwa oo kale waa arkaysaa, baabuur tabale soo qaadanaya, kadib dadkay ku dhufnaa. Wari antii dadku dhufnay iska fiirno, fiiri xabad meeshaan lagu hayo. Wariya aadaa la aadaa gaariga soo dayi kartaa leh, anaa wax ku tusaaye, wax ku galaaya arke ilaahay.
Aniga kama qaldanin ee asagaa iga qaldanaa.
Mike. Waad mahadsan tahay. Anigoo nabad qabo haddii aadba gurigayga keentay. Gabadhayda.
Gabadhaydii, hambalyo.
Waad mahadsan tahay. Gudaha ma soo galaysid miya?
Maya.
Maxaa dhacday? Mar horaad bimaan jirtay, hadda maxaa marti iskaga dhigay? Sababtaa nooga fogaanaysa ii sheeg.
Aniga run ahaanta idinkama fogaanin ee adiga farxaddaada ayaan u tegey. Wakhtigay munaasabku tahana waa idiin soo noqon doonaa.
Jini Antoni waa aabbaheedoo kale.
Laakiin aniga ninkaas aabbahii maaha.
سيدي طريقة السلام horta ata ii sheeg, takhtar masiid mayno, anaa takhtar buux seediga ana dabaysan.
Adiga yaad noo haydna?
Aniga anoo gudaha ku jir leh arki mayno.
Yaa gudaha kan u soo fasaxay?
Ee, taas maa isweydiin, anoo gudaha ku jir leh arki. Aad takhtar buux matid, anaa takhtar buux.
Ninkan waa sakaraad, oxygeena ku xiran, kulamana hadli karo. Waa iska qaylinaysaa, bannaanka u bax.
Milaad kala mayno, anaa ku filan. Aad fiir, takhtar buux matid, nin fiican matid, anaa ku filan ku dhasay dige aad naftiga wax matid.
Waryaa, buuqa naga daya, soo bax.
Bannaanka nooga saar ninkan.
Out, bannaanka soo aad, waryaa.
Takhtar si fiican dhegeysa, ninkaan ujeeda xaalka nin oo naagtee la shto haddii wax soo garan makaa yeele. Aw seedi aad seel waa raajo ma lagu saari, raajo maxaa loo saari wey? Ninkaan feeraas ka jira majeediino maliska yeelay aliidaawey waa jeclay.
Kaale kaale. Haddaad iga tagtay inaan reesaan u malayhay, waa ku barya, isbitaalkan ee iiga tag.
Waa ku tuuga, fiiri neeftaada xagga la aadno. Adaaba cudurka noo keenaysaa, waa ku tuugayna, afkaa dabool yaakh.
Dhulkii cudurkii dhaqaaya hoos maleelaa.
Haye.
Horta ma ogtahay bil kooras igu bilaawday cudurkan?
Cudur kale ma jiraa oo ku hay, ma ii sheegi kartaa? Yah, wax kale ku hay ii sheeg.
Lugta, lugta, lugta xanuuna jir, socodka dhan waa idhiba.
Waa soo urusa binta ka dareemayo.
Ninkaa waa la soo tumaa umalayna.
Saasaan bu ku qiyaasi. Michael, kaale waxaa kuu sheegaya. Adi meeshaa mas-uul ma ka tihido? Balanteeni waxay ahayd wax walba adi markii soo baartid oo scanner aad soo marsiisid inaa ii keentid, laakiin si toos ayay bukaankaygu imaanayaan.
Laakiin muhiimadda waa qofka inuu baaritaan u baahan yahay, miyaan iska
Maya, saas ma aha. Adiga waa inaad samaysaa takhaatiirta kale waxa ay samaynayaan. Waxaan lagaa doonayaa kow baaritaan inaad soo marsiiso, ma fahantay? Haddii kale arrintan James ayaa soo galaayo, midaasna nooma fiicna. Marka adiga waxaan ku dhihi lahaa is ilaali saaxiibow, danaheennana ka fikir. Waa inaan wax helnaa si aan dadka u badbaadino, haddii kale.
Karatega waa xirfad la barta, caafimaad ahaana adinkuu idin wanaagsan yahay, dhedheel ma aha. Jirka keliya looguma talagelina, sida Jackie Chan oo kale, Jet Li oo kale, Antoni oo kale iyo Bruce Lee oo kale la rabaa inaad noqoto. Dejiya gacmaha. Tan kale waxaa la rabaa karatega markaad barataan aniga camal oo coach inaad noqotaan, sababtoo markaasi waxaad helaysaan lacag kow, mustaqbal, bulshada dalka ku nool oo idinla way idin xushmaynayaan, bilado fara badanna gacantaad ku dhigaysaan. Dandaarankayga ha la qaato, karatayga si wacan ha loo barto.
Macalin, adi weligaa bilad ma qaadata? Ii sheegba.
Baqaaq.
Oo nasiibkaa qabtaa.
Yoy, one, two.
War adiga tababar halkan kuma haysid, cunugayga gacanta baa laga soo jibay som.
War heedha, practice buu samaynaya, gacantaa u hoos martay, marka waa markii ugu horreysay.
Nin gacanta iga jebiyey waa Jaraad, qof kale maaha. Teeda kalena asiga ayaa cadowga.
Meeday jaraadkaa la sheegay?
Gerard Peter, maxay tahay tintaas aad u soo shanlaysato, u soo jarto? Waryaa, mar dambe ha la imaana ku yidhi, meeshan practice lagu samaynayo. Waryaa, soo bediyo.
Ninkaas gacantiisa iska jilcan, aniga si kasma aanan ugu jibin.
Aan ku dilaan, fiiri, adaa gacanta ka jabshay. Waryaa, ciyaal suugnimadan halkan oga.
Aniga ma aanan samayn.
Macalin, wiilasha oo keliya sidaan kuma ahan, gabdhaha xataa si xun ayuu ula dhaqmaa, wuuna foodeeyaa. Wiilkan dabeecaddiisa ma wanaagsano.
Waanadii ugu dambaysa weeye.
Gabadhaydi, taleefankaaga waa inaad daarataa mar walba, anigana aad soo wacda haddii aa wax taranta. Ninkaas ma kaa fikirayd, waa ogtahay, hana isku halleen adiga, okay?
Michael, inaad eedeyso looma baahna. Teleefonkaygana waan haystaa, anigaa ku soo wacay. Bye.
Okay, saas deetaa dibax.
Kibalusi doctor, aad isu kay sheegaysaa mi aniga? Soco ayaan ku dhaha. Wax Qoriba.
Iga tagnay. Soo soco, soo soco.
Ii qabta.
Taagnaan, soo socday.
War ii qabta ninka.
Maxaa dhacay? Marka
Maya, maya, soo socday, ka soo car, luuqa ka soo bax, soo soco.
War ninkii ii soo qabta dalbeelaya, xaguu aada ninka? War ii soo qabta ninka, ii qabta ninka, ii qabta.
Soo qabsnaa.
Maxaa dhacayna? Ninka maxaad ka samaysay uu ku dilay?
Ninka siyaasi ayuu ahaa, meeshan ayaa la keenay, kadibna cirbad ayaan duray, waana uu dhintay ninka.
Cirbad ah?
Haa, cirbad ayaan ku dhuftay. Dadkan siyaasiyiinta adiga ma taqaanid. Haddii cirbad yar aad ku dhufatay, waxaa lagu leeyahay adiga ayaa dilay. Kadibna kuwa xisbigiisa ay yimid oo igu eedeynaya aniga ninkaas dilkiisa inaan ka dambeeyey.
Run ahaantii dhakhtarnimadu waa arrin halis ah. Adiga waxaa loo baahnaa inaad iska celiso ninkaas.
Dhegeyso, dadkan aniga ayaa qalad ka galay. Maadaama aan qalad ka galayna, waxaa loo baahan yahay inaan u dulqaato wax kastoo ay sameeyaan.
Laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay qofka qalad kaa gala inaad ciqaabtiisa marsiiso, maahan inaad ka aamusto.
Markan hadalla waaweynaa kaa soo baxaya, waa runtaa, laakiin aniga ma samayn karo.
Ma samayn karo maxaa ka wadaa walaal? Waad ogtahay ninka si xun ayuu kuu dharbaaxay. Dadka way baxeen.
Iga tag dhaha, baxaana hadda sheekada beel la noqonaysa.
Maxaa kaloo xiga?
Maxaa kaloo xiga maxay tahay? Aniga waa aragtaa dharbaaxsho ayaa lagu dhuftay, adigana cidna waxba kuma gaarsin. Haddana jees jees ayaa igu timi soomaan. Ina soo mari walaasha, in lagu dharbaaxa ayay ahayd, adigana soo soco.
Titoor, adiga sidee kaa noqotay? Dadkaas aniga gacan ima qaadi karaan.
Annaga meeshan takhaatiir ayaan ka nahay, dadkaas ayaan daweynaa, wanaag ayaan u galnaa. Ayagana wanaaggooda waxay noogu abaalgudaan qaraabada intay timaado inay annaga wejiga dharbaaxasho nagala dhacaan.
Michael, dhibaatadan kaala hadlayana ma xalisay?
Dhibaatadee ka hadlaysaan adiga? Iska aamus ayaan kuri, shibdheh.
Dhakhtaradda dhibaataday kuu sheegaysa maxay ahaydna?
Wax kale maahan, subaxii markaan soo shaqo galay waxay tiraa takhtar fiicanaad tahay, waa qurux badan tahay, waxyaaba noocaas ay igu tirahda. Waxaase marka hadda i weydiinaysa.
Waa la gacan galay. Waxaan u malaynayaa gabadha inay kaa heshay.
Waa suurtagal inay iga heshay, keligeed maaha, laakiin maalinta 4 ilaa 5 sidaasoo kale ay tirahda. Marka maxaan ku qiimeyn karaa?
Balse iyadaan ka helay, way cajab gelisa runtii.
Ma ka heshay runtaa miyaana? Oo hadda sirri rumey miyaa gabadhaas oga heshan adiga?
Aha.
Saa hadday tahay aniga maxaad ii soo raacaysaa marka? Iyada maa raacdid?
Gabadhayda hambalyo, laakiin adiga looma baahnayn inaad is soo dhibto. Alaabtaan oo dhan inaad soo qaadana ma ahayn. Adiga kaligaa le maxaad iskaga imaan weysa? Wax walba anigaa xalin lahaa. Alaabtoo dhan anigaa soo diyaariyey.
Gabadha xagga taagan Aana ayaa la yidhaahdaa. Aniga ayada jacayl ayaa naga dhexeeyey. Riyadeennu waxay ahayd labadeenna inaan mustaqbal samaysanno, laakiin nasiib darra.
Balse hore iiguma sheegin inaad saaxiib lahayd.
Waxyaabo badan oo aniga kaa qariyay ayaa jira.
Gabadhan aniga ima cajabinin.
Maseera kaa keena, waa ku ogahay, aamus. Haay.
Haay, wax yar kaada waa soo laabanaya.
Ii geli. Gelisad.
Sidee tahay?
Waa fiicane aad iyo aad. Waa taqaanaa soomahan qoftaan?
Waan aqaanaa Jenny Jennifer. Soo iyada maaha? Mahadsanid, mahadsanid.
Ana, maadaama maalin farxadeed ay tahay, waxaan kuu soo bandhigay labadeenna inaan isguursanno.
Shit. Maanta maalin farxadeeda ay ahayd. Inaad iga qastana looma baahnayn.
Anaa sidaad ila hadlaysa waa maxay?
Waad ogtahay Michael, Fargaasi aniga xiriiraa naga dhexey, mar dhowna waan isguursan rabnaa.
Maxaad tiri, Fargaasa?
Haa.
Ee labadeenna maxaa naga dhexeeyey marka?
Anigii adiga waxba nagama dhexeeyaan. Labadeennana saaxiibo oo keliya ayaa nahay. Xiriirna weligeenna ma dhex marin. Xitaa weligee kuma fikirin inaan xiriir kula sameeyo. Gabar wanaagsan waad helaysaa oo aad guursato. Anigana mar walba saaxiibkay qaali ayaad ii ahaanaysaa.
Toortaana maxaa dhabanka iiga marisay?
Waad iska tiri kartaa haddaa rabtana.
Run ahaantii dhabarka ayay iga toogatay, laakiin Fargaas iyo anigaa saaxiiba ayay igu tiri. Maya, maya, aniga ilamaha waxa ay sheegaysa inay run yihiin macquulna maahan aniga, laakiin sababta aan farantiga ugu geeyey maxay ahayd? Maya, maya, arrintaas waxaan u malaynaya waa ku degdegay in qalad ayay ahayd, dhib male, laakiin qaladkaas gadaal anigaa ka saxaya.
Ma murugsan tahayna?
Aniga iyo muruga?
Beela waay. Xoogaa yar iga aamus, kadibna waa inaad arrintan ka fikirtaa.
Haye.
Waxaana laga yaabaa qoftaas inay ku qiyaamaysay.
Maya, maya, khiyaano ma jirto. Iska sug adiga, waxaan ku sameeyay adiga arki dooneen.
Waayahay, haddii aysan khiyaano jirin inaad isku murjiso ma loo baahno, ilaa waxaad dhahday maalinta afar gabdhood, shan gabdhoodaan shukaansadaa, kuwaas mid ka dooro.
Sheekadaas ma adigana ii keentay kaale?
Hadda ma baxayno miya?
Maya, maya, aniga xaafadda uma socdo, mana aadayo.
Laakiin ogow, waana la sugaya.
Aniga xaafadda uma socdaan kuri, mana aadayo.
Waa aabbaheen, garab ayuuna siin lahaa haddii uu nala joogi lahaa.
Waa runtaa, laakiin annaga nasiib uma aana yeelan aabbaheen inaan farxad la qaadano. Laakiin dhib male, waa ka baxayna, waa iska caadi. Geerida ku timid aabbaheenna inaan u murgoonno looma baahna.
Haddii aan wadajir noqono, ani, adiga iyo hooyo hal meel ayaan ku wada noolaanaynaa. Aabba dhimashadiisa maxaa sababay?
Baabuurkanaa wadayno.
Waaya wiilkayga, waad wadi doontaa.
Ay aab, waa wadooya.
Hay, tartiib bad wiilkayga. Tartiib, tartiib, ayar ayar. Haa, bidix u soo leex. Haa, toos, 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 toos. Istiri, iska xiji, iska ilaali wiilkayga.